Dalka maanta waxaa ka jira sida nabadgelyada ka jirta Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Yeyle iyo nimanka labadaa beelood halkaas ku haya, sida beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante oo kale. Beelaha waxaan leenahay waxaan idiin soo diraynaa nabadgelyo, waxaan idinku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaan raacinaynaa beelaha kale ee galbeedka labada beelood ee Awdal wada degan, sida Ciisaha iyo beesha Samaroona, iyana xoogaa buuqa ka dhex jeeran yahay. Iyagana waxaan leenahay waxaan idiin soo diraynaa nabadgelyo, nabadgelyada intana, waayo dadkan waxaa ka soo jeedaan darroodii Carabta. Marka waxaan leenahay hadalkaygaa qaata, dadkii waalidka ee idinla hadlaya, waa inaad nabadgelyada qaadataan. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed ee uu shalay ka yidhi nabadgelyada, isagana aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo isagana soo dhaweynaya hadalkii Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, isaguna uu ugu jawaabay nabadgelyada la qaatay. Inta kale waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, dalkii waxaa moodaa in buuq badan ka jiro, arrimahan xukuumadda u yaallay. Iyaga waxaan oran lahaa war dalka si nabadgelyaha dadka bulshada bal waa inaa nabadgelyada xoojisaan, oo waxa weeye labada gacmood bay suu geysaa nabadgelyada. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inuu doorashada dalka ka qabto, go'aankii uu gaadhay iyo warqadii hore aanu ka noqon. Isbeddel baa dalku u baahan yahay. Xukuumadda waxaa leenahay ama doorasho gala ama ku soo baxa oo ku soo noqda, dee ama haddaa dhacdaa la iska taga, haddii kale lagu soo noqo, laakiin dalka doorasho geliya. Boqorkaa Magaadle markaa dadka wuxuu ahaa dadkii meesha deganaa ee Soomaalida ahaa ee la baxay magaca leh Soomal. Magaadle ahaa dadkii la baxay Soomal ee Soomaalida magaca dee wax lagu hogaamin jiray, sida Daaroodka oo kale deyagaa dhalay, dabarada baa dhashay. Halka ayaa kuma dhaafina wuxuu xukumi jiray boqorkaa Magaadle markii shiikheenoo yimi qabiil la yahay Madoori iyo Magaadle, qabiil la yahay Madoori iyo Miisanle iyo Madigaan, oo gobolka Xaajaaba baad ku arkaysaa masquurtii Madigaan dhisay baad iyo Maduunaha iyo Godqraada ninkii marayla yaaba. Kolle Madigaanku Sheekh Cabdiraxmaan Ansaari baa halkan ku aasay, iyaga laftooda xagga Carabta ka soo jeedaan baa leedaa.
Suldaan Siciid Maxamuud Cali Baashatax oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ahna suldaanka guud ee beelaha Carbeed oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa baaq nabadeed u diray beelaha colaaddu ay ku dhex marayso deegaanada Buqdharkayn iyo Yeyle iyo weliba xiisada colaadeed ee ka soo cusboonaatay deegaanada galbeedka Somaliland ee Salal. Waxaanu suldaanku sidoo kale uu soo dhoweeyey baaqyadii ay soo jeediyeen Suldaan Maxamuud Guuleed Mire iyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Waxaanu suldaanku sidoo kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gudato waajibaadkeeda islamarkaana ay si deg deg u qabato doorashada dalka, isagoo suldaanku sidoo kale uu ku dheeraaday taariikhaha Sheekh Isxaaq binu Axmed iyo weliba Magaadle iyo beelaha Carbeed.
Magacaygu waa Suldaan Saciid Maxamuud Cali Baashatax, suldaanka beelaha Carbeed ee Somaliland ama gobolka Sanaag ba, anigoo ku hadlaya madaxa afdhaqameedka gobolka Sanaag. Halkan marka hore waxaan u mahad celinayaa Horn Cable TV oo maanta waraysi iga qaadaya. Marka labaadna waxaan halkan ka dirayaa maanta, anigoo ku hadlaya madax dhaqameedka gobolka Sanaag, nabadgelya dalka maanta waxaa ka jira sida nabadgelyada ka jirta Qorilugud iyo Buqdharkayn iyo Yeyle iyo nimanka labadaa beelood halkaas ku haya, sida beesha Habar Jeclo iyo beesha Dhulbahante oo kale. Beelaha waxaan leenahay waxaan idiin soo diraynaa nabadgelyo, waxaan idinku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaan raacinaynaa beelaha kale ee galbeedka labada beelood ee Awdal wada degan, sida Ciisaha iyo beesha Samaroona, iyana xoogaa buuqa ka dhex jeeran yahay. Iyagana waxaan leenahay waxaan idiin soo diraynaa nabadgelyo, nabadgelyada intana dantiina garta, wax kastoo idinku dhex jiraan ka fiirsada. Waa inaad danaheena iyo nabadgelyadna ka wada shaqaysan. Madax dhaqameedka oo dhan baan intaa ugu baaqaya iyo dadka deganba. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed ee uu shalay ka yidhi nabadgelyada, isagana aad baan u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo isagana soo dhaweynaya hadalkii Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, isaguna uu ugu jawaabay nabadgelyada la qaatay. Nabadgelyadeedii intana waa layda isdhala baa tihiin oo walaala ah, waxaynaba dad isdhala baynu nahay, waayo dadkan waxaa ka soo jeedaan darroodii Carabta. Marka waxaan leenahay hadalkaygaa qaata, dadkii waalidka ee idinla hadlaya, waa inaad nabadgelyada qaadataan. Hadday yihiin reer Sheekh Isaaq, hadday yihiin reer Sheekh Daaroodba, labadaba beela Carbeed ka soo jeedaan. Marka waxaan leenahay nabadgelyo aan idinku baaqaynaa ee nabadgelyo ku wada noolaada. Wax kastoo xumaadana waa la xalinaya. Dadku si kastoo Soomaaliya isu disho waa heshiisaan. Markaa nabadgelyo madax dhaqameedkii marda maanta ku doortay, annaguna waa ku soo dhaweynaynaa. Intaasaan kaga tegayaa. Inta kale waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa, dalkii waxaa moodaa in buuq badan ka jiro, arrimahan xukuumadda u yaallay. Iyaga waxaan oran lahaa war dalka si nabadgelyaha dadka bulshada.
Bal waa inaa nabadgelyada xoojisaan oo waxa weeye labada gacmood bay suu geysaan nabadgelyada, waayo waxba dalkii inuu xilliyadii 94-kii dib ugu noqonayo oo ay dababkooda lagu baxayaan sida koonayaasha Saylac dabab ka baxbaxaya yaryari sida Laascaanood kala dhowreyn. Markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu baaqaya inuu doorashada dalka ka qabto, go'aankii uu gaadhay iyo warqadii uu qoray aanu ka noqon, waayo caqli maaha. Saleebaan baa diidan waxa guurtidu dee xukuumadda ka mid tahay, sidii baarlamaanka u mariyay guurtiduna u maraysaa oo Saleebaan dee kolla odaygu dee wax badan baa lagu xaman jiray xilligiyadii 94-kii. Waxaan leenahay maanta dhigayay baa tahay dalka doorasho u qabo, doorashada u qabo, dalku saas ku degaya. Isbeddel waxa lagu gartaa haddii Hargeysa oo kale, Caliyo, markaan kuu sheego inamoogaa lagu gartaa, waayo Hargeysa anigu heer Hargeysaan ahaa, waa deganahay. Intii maayirka inamooga yimi isbeddeshay. Isbeddelku waa kaasoo kale, isbeddel baa dalku u baahan yahay. Xukuumadda waxaa leenahay ama doorasho gala ama ku soo baxa oo ku soo noqda, dee ama haddaa dhacdaa la iska taga, haddii kale lagu soo noqdo, laakiin dalka doorasho geliya. Iyagana intaasaan kaga tegaya halkaa oo weliba ugu baaqaya inay baraarada nabadgelya wax ka qabtaan, iyagaa lagu xamarayaa oo xantaa iska caddeeyaan. Soomaali waxay ku mahmaadiin daraara waa la iska arag. Dee xilliyadii deerkii muddo aan kusii soconno halkaa u dhaaf maayo. Xukuumadda waxaa leeyahay dalka nabadgelya wax ka qabta. Waxaan kaloo Caligo ku raacinayaa baryahan waxaa soconaya arrimo dir iyo waxaas iyo in heer Sheekh Isxaaq dir galaan iyo waxa ama ay Oromo galaanba. Taa waxa weeye taa markaan usoo in yar kaa taabsiiyo, Sheekh Isxaaq waxaa nin Caraba oo Bini Haashima oo ka yimid dalkii la oran jiray Ardalxijaas oo Yeman yimi oo wax ku bartay, oo markaa iimaankii deganaa Yeman, boqorkii Yeman deganaa ama iimaan baa markaa la oran jiray, gabar ka guursaday oo la degay oo saddex wiil u dhashay. Saddex wiil markay u dhashay, nin la yidhaahdo Shariif iyo Dalcaan iyo bay u dhashay iyo nin Naasir la oran jiray. Saddexdaa wiil markay u dhashay meesha Dalcaan baa lahayd. Hadda niman iyaga ugu badan waa degan yihiin, weliba waxaa degan yihiin magaalooyinkan dhexe aan cashana ahayn, xeebtana ahayn, haddana sida Madarka oo kale aad ka soo qaadan kartid, Dameer oo kale. Nimanka ugu badan waxa weeye waa Carab oo Dalcaan maanta waa heer Sheekh Isxaaq. Waxaanu keeni doonaa halkan Ceergaabo ama Sheekh Isxaaq boqoradooda ama shuquulkooda, manaa suldaankooda iyagu waxaa shuquul qabaa'ilka. Ceergaabo waa iman doonaan iyagoo reer Sheekh Isxaaq. Marka dad lagu muransay maa sheekh halkaas ka yimi, makuu ka dhoofay, Herer Adar buu tegey, jaamacaddii Adar waxbuu ka bartay. Markii dambena xajkuu qabto ku noqday, inamadiisiiba kula kulmay waaweynaa, waa la soo xajiyey, dib buu uga soo noqday, Herer buu ku soo noqday. Waxaa loo dhiibay imaamnimadii meesha kusoo gaabgaabay. Imaamnimadii markii loo dhiibay meeshii khilaaf baa ka dhacay. Markii dambe nin baa ku riyooday in imaamnimada loo dhiibo. Ninkii imaamnimada loo dhiibay markii uu dhintayna, imaamnimada ninkii ku riyooday markii walaayadda ku wareejiyey shiikha wuu dhintay. Dabeedna buuq baa meesha ka kacay oo shiikhi meeshii waa la xidhay iyagiyo dhowr iyo 30 nin oo kale. Adigu waxa laga iyagoo xidhan bay Qur'aan iyo wax iska akhristeen, dad ehlu cibaada bay ahaayeen. Gidaarkiiba waa dumay, waa ka dareereen. Halkan Jarar la yidhahdo, Jarar meela gobolka la yidhahdo ama Jarka, kaasay deganaan 2 sano. Dabeedna afar xabaarood bay u kala baxeen. Meesha la Suudaan shiikhu cid buu diray, Masar Suudaan cid buu diray, Masar cid buu diray, Caruuse meesha la yidhahdana intaba jameecooyin buu kala diray. Isaguna sagaal nin uu wato xaggan uu soo babaxay, uu riyooday. Waxa la yidhi magaalada xeebtaa tag, banaan baa lagu tusay. Dabeedna halkan uu soo babaxay isagoo sagaal nin wato, meel buu yimi. Wuxuu ugu yimi boqorkii la oran jiray Boqor Magaad, Boqor Magaad oo markaa la oran jiray Cabdiraxmaan, boqorka beesha Magaadle oo la oran jiray Cabdiraxmaan buu ugu yimi. Marka halkaa Shiikh Jibraahiil la yadaa isaguna joogay oo ay iswaraysteen. Adigu boqorka gabadhaa weydiiso buu yiri. Gabadhii Faadimaa la siiyey, ina Cabdiraxmaan bay ahayd, boqor baa dhalay boqorkaa Magaadle. Markaa dadka wuxuu ahaa dadkii meesha deganaa ee Soomaalida ahaa ee la baxay magaca leh Soomal. Magaadle ahaa dadkii la baxay Soomal ee Soomaalida magaca dee wax lagu hogaamin jiray, sida Daaroodka oo kale deyagaa dhalay, dabaradii baa dhashay. Halka ayaa kula dhaafina. Wuxuu xukumi jiray boqorkaa Magaadle markii shiikhee loo yimi qabiil la yahay Madoori iyo Magaadle, qabiil la yahay Madoori iyo Miisanle iyo Madigaan oo gobolka Xaajaaba baad ku arkaysaa masquurtii Madigaan dhisay baad iyo Maduunaha iyo Godqraada ninkii marayna yaaba. Kolle Madigaanku Sheekh Cabdiraxmaan Ansaari baa halkan ku aasay, iyaga laftooda xagga Carabta kasoo jeedaan baa leedaa. Afartaa reer buu xukumi jiray. Markaa waxaa soo raaci jiray Magaadle ninkii waddankan deganaa ilaa iyo meesha looga Hadaaftimo Dagar ilaa iyo Dagaar inta u dhaxaysa boqortooyadaasa tiili.
Shiikhuna waa la xiiday, Faadimagaadu ka guursaday. Waxaa kaloo yimi heer Gaashaan Guul isna la yidhaahdo oo haddeer degan meeshan biyaa laga xidhayo Etoobiya. Heer halkaasuu degaa, halkan uu yeeli jiro, waa reerkii Xabiish ka soo jeeda oo iyaguna saasay ahaayeen. Oromona ma ahayn, Xabashi kalena ma ahayn, Tigreena ma ahayn, dadkaasay ahayn halka wada degan. Adigu marka la soo ururiyo toddoba reer bay ahaayeen baa la helaa. Shiikhu waa mid kale wuxuu wataa maragiisii Caliyow oo ku dhinacaasan oo laba nooc Carab ah oo shariif ah oo la aasan maanta oo qudbiga u dhisay. Sagaalna waa la socdeen, sida Maxamed looran jiray, nin looran jiray Maxamed Masari baa looran jiray, ku aasay Dardimish, raggii la socday buu ka mid ahaa. Marka wuxuu ku leeyahay, marka buug buu ka qoray Maxamedkaasu, iimaankii Cadan deganaa baa shiikha halka ugu yimi markaa dambe oo waraaqa badan kasii qoray oo macaanimadiisoo la fadhiyo. Af Soomaaligii waa bedeshaan, af Carabiga Sheekh Isxaaq waa ka guurtaa sheekaystay. Adigu hadal yaa ku daalna, waa soo ururinayaa. Shiikhu waa nin Caraba oo Bin Haashima oo Yamanna dad u degan yahay oo raggii jooga haddeer Dalcaan, Sheekh Isxaaq baa jooga, Shariif baa jooga. Adeer annaga geena dadkii u baahan taariikhda gobolka Sanaag bay taallaa. Waxaana loo daba fadhiistaa nimankaa Muuse Care ee heer Sheekh Siciid Maydh ee haya. Aniga Sheekh Yuusuf Siciid, Allah u naxariistay, Siciid Yuusuf Sheekh Siciid baan inta ugu badan ka qoray, heer Maydhna waa ahay. Dee intii dambena dadkii Carbeed ee yimi baanu nahay, meela ku dhaqnaa ee ku tarmay ee beesha Muuse Care ugu yimi iyo beel Cali Siciid loona jiro haddana ka deganay. Beesha magaalada way deganayd, markaasay deganayd. Waxaa kaloo deganaa oo boqorkaas xukumi jiray Miisanle, Madigaan, Jibraa'iilkii oo deganaa, nimanka la yidhaahdo Madoodi oo hadda cidi ka ool, nimanka Gaashaanguurka la yidhahdo ee Xabuusha ka soo jeedo ee halkaa ahaa. Boqorkaa magaalada wuxuu ahaa dadkii Soomaalida, dadkii dhulkan u qaabilsanaa dir waqooyina. Haddeer anigu waxaan leeyahay ha loo daba fadhiisto magaalo. Dirku waa badan yahay, laakiin koonfuriya buu kala jiraa, Etoobiya iyo dhulkii doona waa kala degan yahay. Dirka dalkan degan hadda waxa la dalkii halka ka guura calow waxay degan yihiin meesha la yidhahdo Kenya iyo dadkan la yidhaahdo Jabuuti bay galeen, ama Canfar ha noqdeen ama ha Etoobiya. Jabuuti lafteeda wax la yidhahdo way degan yihiin dadkii magaalada ka soo jeeda faraha badnaa, dhulkana way ka guureen haddeer. Laakiin dee waa kuwa beeri beeri kamida yaalla. Misale waa yaalla, waa maragii. Madigaan wuxuu yaallaa xilliga Gabiley eriyadaas Cabdisalaam la degaan. Marka in adeer taariikhaha waa la khaldayaa, ha taariikhda waa la khaldaya. Waxaan leeyahay taariikhda gobolka Sanaag bay taallaa, yaan lagu ciyaarin. Oo waxa weeye dadkan way iska cad yihiin, dadkii Carabta ka yimi, Ardalxijaas dadka soo jeeda. Adeer Sheekh Taarood oo kale Meheri buu ka soo jeedaa, waa Yaman, waa Ardal Meheri. Sheekh Isxaaq waa Ardalxijaas. Waxaa weeye shiikhaasha shariifta dadkaasoo dhan Carabi ka soo wada jeeda Carab. Dee dadka yaa la isdhex gelin baan kuleeyahay, taarikh badayna gelin oo haddeer la samayn taarikh aan jirin. Taa waxaan ugu baaqaya taarikh aan jirin yaa la samayn maanta. Adeer ninkii doonaya may ha yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.